بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahii nimcooyinka faraha badanla inugu galladaystay oo ay ugu dambaysay in intanoo Soomaaliya daafaha adduunka iyo geeska gees Soomaaliya la isaga yimi oo ku kulmiya Laascaanood. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan salaan diiran halkan uga jeedinayaa madaxda iyo martida halkan fadhida oo ugu horeeyo uguna mudan yahay madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale salaanta xijinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan sidoo kale mahadnaqaya salaanteyda gaadhsiinayaa madaxda qaranka ee uu ugu mudan yahay ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Cali Maxamed Geedi. Waxaan sidoo kale salaan diiran u jeedinayaa saaxiibkay, madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya nooga soka maray, nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, saaxiibkay Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee leh wasaro, xildhibaano labada aqal. Waxaan salaamayaa bahda dhaqanka, boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, garaadada,